Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharkaanu qaadan doonaa waxa weeyaan sidee loo sameeyaa invitation grand open, daahfur meher cusub ama meher cusub markaad furayso waraaqaha la sameeyo. Waa A4 caadi anagu ku sameynaynaa. Kanaan rabnay inaan isku dayno inaan sameyno open grandinka. Waxaa la isticmaala waxyaaba badan. Imika haddaan halkan ku qorno elementska, intaa grandin haddaan ku qorno, waxyaaba badan baad arkaysaan. Grandin haddaan ku qorno ama grand open haddaan ku qorno, markan elementska haddaan nimaadno, waa kaas. Waxaasoo kale aad arkaysaan, waxyaabahaas loo isticmaalay grand openka, laakiin inagu kan normalka baan rabnaa inaan sameyno. Okay, waxaan rabnaa dahaas. Iminka dahaasaan rabnaa, daaha inooga soo qaadaya. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaan ka qaadayaa, maxay ahaydey? Okay, right click. Okay, right click, informationkiisaan ogaanaynaa. Maxaa la yidhaahdaa? Red carpet. Okay, red carpetka inoo soo goobiye. Okay, elementskaan imanaynaa, kan pageka cusub. Markaa waa A4 caadiya. Pageka cusub baan imanaynaa. Halka waxaan ku qoraynaa background white, white background. White background markaan ku qorno, backgroundna inoo soo baxaya, photos backgroundna. Waxaan ka yara doonanaa mid yara xardhimo yaryar leh ayaan halkan ka dhex raadsan haddii Ilaah idhaahdo. Okay, si fiican markaa si fiican baad uga baadhanaysaa kaad rabto mid xoogaa yara graphictigiskaba nagee, qaybta graphicska nagee, mid yara qurux badan. Okay, kaasaan soo qaadanay. Okay, waxaan odhanaynaa right click amba dhinaca kale waxaa taabanaysaa right click. Okay, waxaan odhanaynaa set image background. Markaan idhaahno, halkan waxaan imanaynaa, background baan ka dhiganay. Backgroundkan waxaan odhan karnaa qeybta transparentkiisa amba transparencygiisa xoogaay saasaan ka yara dhiganaa, aduu meelaha 57. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa, intii baan kusii paste garaynaa red carpetki. Okay, red carpetki markaan nimaadno, halkan inoo imanaya. Okay, nashqadeen rabnaa, nashqadaan rabno kanoo kaleba inoo soo qaad. Okay, kanoo kale inoo soo qaad, angleka inoo dhig, xoogaa inoo soo yaro dhawey. Angleka markaan dhigno, okay, anglekaasaan dhigaynaa. Colorka waynu bedelaynaa, colorka waynu bedelaynaa, kaasaan dooranaa colorka noocaasa amba colorkan kii horaan ka dhiganay oo ahaa midabkaas. I think inuu midabkaa yahay baan filayaa. Kadib waxaan odhanaynaa right click, duplicate baan ka dhigaynaa. Xaggan aan keenaynaa, envelope garaynaynaa. Waxaan odhanaynaa envelope dhinaca kale rog, saasaan yara odhanaa. Isagana dhinaca saa u yarageli, xoogaa saa u yarageli oo cirifkaas saas ha ahaado, kana xoogaa saa u yarageli. Okay, kor yaro qaad, kana kor yaro qaad. Waxaan rabnaa markaa meel aan wax ku edit karayno. Okay, waa kaas. Waxaana laga rabaa shapes. Haddaba shapeka noocaasaan rabnaa iminka, amba shapes caadi aan ku qoraynaa. Shapes aan qaybta elements ku qoraynaa. Shapes markaan ku qorno, halkan aan imanaynaa, waxaan dooranaynaa shapeabka noocaasa mid kamid aan meeshan ka raadsanayna xoogaa. Okay, shapeabka noocaas kan baa inoo soo qaba. Okay, kanaan soo qaadana, inoo soo qaad, xaggaas inaga qabtay, halka inoo keen. Okay, waxaan yara janjeerinaynaa xaggan aad qabanaysaa, saasaa yara janjeerinaysa. Okay, saasaad usoo dhigaysaa xoogaa, weli janjeerka saadheh. Waxaan filayaa kuwan inay kor soo yara baxsan yihiin. Kadaa kana labada dah saas ha iskugu beegmaan, labada dah si fiican ha iskugu beegmaan, labada dah si fiican iskugu beegmaan. Okay, kanaasaa odhananaa. I think saasaan dhahaynaa. Saa markaan idhaahno, duplicate baan odhanayna isaga laftigiisa. Haddana saan odhanaynaa, midabkaan ka yara bedelanaa, kan sare caddaan baan ka dhigaynaa. Okay, caddaan baynu ka dhignay. Isaga laftigiisa haddana duplicate baan odhanaa, ku kalaan bartan keenaynaa, isagana midab kalaan ka dhigaynaa. Waxaan dooranaa midabada. Haddaba halkan midabada halkan ka hoose waxaan ka dhigaynaa, usoo sarreeya waxaan ka dhigaynaa blue tikha. Ka ku xigana waxaan ka dhigaynaa kan cadaankana, option ee positionska nagee, ka cadaankana waxaan ka dhigaynaa midab muxuu ahaayey yara blue light, midabkaasa. Maxaa soo hadhay? Ka hoose soo hadhay.
Ka madowgan waxaan ka dhigaynaa midab yara huruud xigeena, midab yara huruud xigeena. Colorska tag kan. Okay, saddexdii colorba waan haynaa. Okay, position gee. Kan hoosaan rabnaa imika inaan meeshiisa, isagu waa saas sax ku yahay. Kan inoo soo qaad, kanaan rabnaa inaan saan idhaano. Okay, kaas I think inuu saa yahaan filaa. Okay, xoogaa isagana sana loo yaro janjeerinna saas. Ha, wakaa in yar baan saa u janjeerinna. Kanna soo qabo, xagan keen, isagana in yar saa u janjeer. Dhinacaa dambe ha iskaga yara darsamaan, dhinacaa dambe ha iskaga yara darsamaan. Xaggana in yar kor saa ugu qaad. Okay, inuu si fiican ugu eeg yahay uma malaynayo. In yar hoos xaggan soo jiid. Okaa, xaggana in yar saa u yar janjeeri. Okay, haddana waxaan tegaynaa qeybta elementska, rectangle caadiya. Rectangle baan ku qoraynaa, qoraal ahaan baan dooranayna rectangle, shapeka caadigan soo qaadanaynaa. Okay, isagana xaggan aan keenaynaa, xaggan waan dhigaynaa, in yar hoos soo dhigaynaa. Okay, horta xaggaa isaga saa u dhigaynaa, in yar saa soo yaree, xaggan yara jiid, saa soo yaree, xaggaasaan xoogaa saa yaro dhigaynaa. Isagana midabkaan ka dhigaynaa, midabkan ka dhigaynaa waa kan, isla kanaan ka dhigaynaa. Kan duplicate dheh, xaggan keen, saasaan hoos ugu jiidaynaa. Haddana waxaan odhanaynaa kii hore duplicate dheh, isagana xaggaasaan saa yaro dhigaynaa. Okay, qaybta hoose saasaan imika u dhamaynay sooma? Labada design xagga hoose waa iskaga sax iyo daaha. Okay, waxaan imanaynaa qaybta elementska haddaba. Okay, halkan positionskaan imanaynaa, qaybta position baan imanaynaa. Kan iyo kan, labada daah isku group baan ka dhigaynaa, isku group baan ka dhigaynaa. Kadibna waan iska lock garaynaynaa si aanu u dhaqdhaqaaqin. Okay, kuwan maxay ahayday shapeska iyagana isku group baanu ka dhigaynaa, hal group baan ka wada dhigaynaa. Lockna waan iskaga xidhaynaa, uma baahnin inaan shaqo ku qabano, shaqadooda waan dhamaysanay. Okay, imika waa kaas. Maxaan u baahannahay? Qoraalkaas kale u baahanay waa text caadiya, text caadiya, text caadiya. Haddaad rabtaa kan imanaysaa, textaad ku dhufanaysaa. Okay, control sadhe, halkan aad imanaysaa, textaad ku odhanaysaa. Okay, qoraalkaas kale imika haddaan soo qabano, qoraalkan oo kale imika haddaan saan idhaahno, copy soo nidhaahno, oo halkan ku nidhaahno control V grand, fontigan aan ka doorano, allahuma salli calaa Maxamed, fartaa soo baxdo, aynu doorano, aan taa ka doorano. Kadib midabka fartuna aan tick ka doorano, midabka yaro tickdaa doorano. Okay, midabka yaro tickdaa aan doorano. Okay, waa kaas. Saas baad weyneynaysaa. Marka imika inagu waad garanaysaa saa loo soo qadqaadan. Inagu intan toos baan iska soo qaadanaa. Kana selected, kana selected, kana waa shape iyo maxay ahayday qoraal caadiya. Waan soo wada qaadanaa, copy baan odhanaa si waqtigu noogu soo kaabnaado. Control V baan odhanaa, toos baan halkan soo dhigaynaa. Okay, waqtigaan noo soo koobaya, sababtaasaan usoo koobiyeysta ka horeen sameeyey qoraalka uga soo koobiyeystay, laakiin markaad rabto inaad qorto tooskaasaad u qoranaysaa. Keliya ta muhiimaddu waa inaad designku siduu u dhisan yahay aad fahanto. Xaggana waxaad ku qoraysaa maalinta ay dhacayso oo sabti ah iyo taariikhda, meeshii goobta ka dhacaysa, locationka oo qoraal ahaan ku qoran. Xagga hoosena iyadoo qoraal ahaan aanu ku qoray. Marka waa iska cad haddaad aduu ku wada qorin iyo haddaad ku wada qorto. Okay, qaybtaan imanayna halkan, kowdhe, laba dheh, intaana soo koobiye, copy dheh, halkan iyadana ku paste garayna. Okay, maxay nagu hadhay? Timekay dhacaysay iyo maxay ahayday circle yaro qurxaan u qurxinaya isagana. Okay, in yar kor saayaro qaad. Maxaa nagu dhiman? Locationkii iyo social media. Anu YouTube ka ataan ka dhigay, laakiin adu waxaad ka dhigi kartaa xitaa waxyaaba kale aad ku dari kartaa aan YouTube kahayn, iyo maxay ahayday Facebookkaaga, TikTokkaaga, social mediaga caadiga waad ku dari kartaa. Okay, kana waxa weeyaan scan, oo scankan haddaad rabto inaad scan samayso, halkan elementska imanaysaa, QR code baad ku qoraysaa.
QR code markaad ku qorto, weliba spacekaas markan ka saaro, si fiican buu soo baxaya. QR code, QR code markaad tirahdo, waxaa kusoo bixi doona halkan. Maxaa ahayday, maxay generate halkan QR code dheh. Okay, amba haddaa waa qalad, QR code. Okay, markaasaan search ku nidhaahno, waa kuwan. Kuwan waa qaar qaar iska caadi ah, laakiin haddaad rabto isagoo caadi ah oo meeshii la gelinayana, waxaad imaysaa qaybtan apps-ka, waxaad ka dooranaysaa halkanaad ku qoraysaa QR code, code tabar codeka halkan isagoo application ku jira. Okay, QR code baan odhanaa. Okay, QR code waa kan. Waxaad odhanaysaa QR code generate. Kan imika haddaan ku dhufano oon open idhaahno, oo open idhaahno, toos buu inoogu generate gareen. Bartaasna waxaad dhiganaysaa sawirkaaga caadiga ayaad dhex gashanaysa. Imika ma rabno, ma rabno imika, inaga xidh. Okay, maxaa inagu dhiman? Intana inoo dhiman. Kanna waxa weeyaan scankaas oo QR ki isagoo automatic ku jeergeeyey iyo framekaas inoo soo koobiyey, halkan kusoo paste garee. Okay, labadii shay maxaa imika inaga dhiman? Logoda. Logodana soo koobiyey, xaggaa sara dhig. Okay, iminka labadoodii marka laisku eego, isku tabni bay noqdeen. Maarata, isku tabni bay noqdeen. Waxay soo baxeen saanay soo baxeen. Hadaynu idhaahno, waa kaas, kii hore waa kaas, kii hore waa kaas, kii dambena waa kaas. Waxaa laga yaabaa midabka daaha inay xoogaa ku kala duwan yihiin, spaceka meelaha yaalaan, laakiin xoogaa waan ku dhaweynay. Marka asxaabta, waa salaamatihiin. Channelkana subscribe saar oo hadduu yahay marka kugu horreysa ama muuqaalka marka kugu horreysa aad aragtay tahay, dad xiisaysa muuqaalada, subscribe saar. Sidoo kale gambaleelka furo si muuqaalka qofka ugu horreeya aad aragta noqoto. Sidoo kale like garee si muuqaalku dad badan gaadho. Waa mahadsantihiin.